Shir ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah jaaliyadda deegaanada Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Shirkan oo ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo odayaasha jaaliyadda kasoo jeeda Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Baraawe, ayaa waxaa kasoo qayb galay marti ka kala timid magaalooyinka kala duwan ee waqooyiga Amerika. Waxayna kulankooda kasoo saareen baaq ku aadan dowladda Soomaaliya, beesha caalamka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Shirkan oo khudbadaha laga jeediyey ay ku baxeen lahjadaha kala duwan ee looga hadlo deegaanada koonfureed ee dalka Soomaaliya ayaa wuxuu u dhacay sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله. إلهي baa mahad iskale shirkan gaaban ma aragtay oo jaaniska Ilaahay noo siiyey. Waxa weeyaan mahaddaas dhan Ilaahay baa iska leh. Intaas kadib, shirkan oo aan suu nimid wuxuu ku saabsan yahay baaq ku wajahan dalka Soomaaliya, dhibaatooyinka iyo wixii ka socda maanta ayuu ku wajahan yahay. Waxaa shirkan isugu yimid jaaliyadda Soomaaliyeed ee ma garanaysaa North America, reer Baraawe guud ahaan, Tunni iyo todoba tol oo ku nool North America, kaas oo looga arrinsanayo ama looga arrinsanayay sidii ma garanaysaa arrimaha ku soo wajahan dalka Soomaaliyeed ee maaragtay wax looga dhihi lahay, baaq nabadeed iyo wixii ku saabsan loo jeedin lahay ayuu ku saabsan yahay shirkan. Sida aad la socotaan, waxa weeyaan Soomaaliya ilaa iyo burburkii dowladda dhexe waxaa ka jiray dhibaatooyin maaragtay isdaba jooga, deganaansho la'aan waxa weeyaan oo aan maaragtay xad lahayn. Gaar ahaan gobollada koofureed si gaar ah ayay dhibka maaragtay mar walba uu u khuseeyaa ama u khuseynayay. Marka waxaa jaaliyadda ay isku raacday in arrinkan laga wada hadlo loona jeediyo ciddii ay khusaysa baaqan waxa weeyaan ku saabsan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada koonfureed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Martida sharafta leh mahad weyn baan u celinayaa oo nooga kala timid North America. Waxaan mahad gaara u celinayaa bahda Somali Channel oo fursaddan nooga faa'iidaysa, iyaguna aad baan ugu mahad celinayaa. Barnaamijkii ayaanu bilaabanaynaa insha Allah. Waxaan hadda kelimadii oo baaqa ku soo dhaweynaya oo ugu horeeya Dr. Mustafa oo ka mid ah doctorada Soomaaliyeed oo caan ah oo la wada yaqaano oo noogu yimid maaragtay Atlanta, Georgia oo North America, isla North America noogu yimid ayaan ku soo dhaweynayaa. Afka Jimiiniga ayuu noogu maaragtay ka hadli doonaa oo ku warbixin doonaa haddii la yidhaahdo, baaqna uu ku jeedin doonaa. Dr. Mustafa, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baaqi iyi ndisi chino kwapekero wantu witu wamini baadi yasi kudirkamana karka mui wa Ohio karka Amerika, wantu wote waiyo na kinshukurani apa. Wantu wamini mahalani niko nasula kinaambira wote witu chinaiwa dibu zasishpisiro ntangu doula itushiro wantu lamna kalamuno wachingiro mini mahala ya hospital dibu mahine raha hata siku moja kuonoa. Iyo ikhasbe wantu wote kuondoka fakatoa kulawa karka mui wao watani wao wanapendo kendra mahala ningi. Mahala izo soko mahala ziko raha jisa wantu nahtosho si china odibu kuwanta chiko kitu mwini, lakini dibu zinu china kinenda nazo si ni shahidi nani ni shahidi na wantu dunia ni shahidi. Mujitu na warehemu wantu witu wafiro, wantu witu wahlishiza, mujitu na wapoza, mujitu na shipa sabri wote witu. لا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Haki zitu mujitu tahtara. Isaka chibaki yasi china kuhado ni jawabu zina kinendo karka gobola zitu, gobolka Shabeellada Hoose, maana khas ahaan karka deegaan ya Mini Degani yamini shi hada sumu wamino peke. Degani yitu alhamdulillah mujitu shipere nguvu, shipere dakale sura, degani yitu ushikamana ni Sablale, ni Kurtuware, ni Hawaii, hata karibu ya mahala itakano karibu Jilib oko. Nti zitu hata moi hachirakhira muntu kichidarila. Wantu wana iwe iyo, dibu zina kinendo, hala hala wantu amini mahala wako. Mujitu takinte amanini china kinombera. Na wantu wingine, Wasomali wingine na wamo katika dibu. Wanawe waje wako gobolka Bay, wako Bakool, wako gobolada daxe. Wote nao shtakuombe mujitu, maadama dibu zitu na zao ni sawa sawa zidirshiro. Isa dibu chinafiratire kwa sitakuwe chintu mape. Dibu izo china kuandika masuule wantu wako hapo, ni wantu, ni dola itakuyo, wantu watakuyo maaskari wao kana watakuya, ni UNOSOM, ni wantu madebutato witu wasi chawandishiro, kula muntu na tayari masuule shitakisabatana nao, wana iwe kula muntu iyo. Mujitu nante amanini, china kinombera, sintashkurala hata siku moi katamkini, china wadibutani nayo. Nini mashahidi kwasi chinenda nani, kuli mara shikoda nani, na isa shtakinenda nani, hala hala dadatani tiani ruhu yinu amanini, nani merani jisani hita wantu wingine amanini. Na wantu washikanto nasi, china kulomba wanadori hukuki za wantu amini. Wantu amini ntawamdiba muntu. Wantu amini hata siku muntu kumpiga muntu bori. Wantu amini hata siku muntu hatukura makori kenda kulanira wantu. Dibu chirebeleni china kuambia walali witu watakuyo, na maaskari wana maaskari wa serikali, wanawe wa UNOSOM, wanawe wingine. Wantu witu watilieni amanini, wanashike dini yao jisawo chiwo, wanashike dakani yao jisawo chiwo, wanasome ilmu zao jisa wantu wana iwo dunia nzima ina iwo wantu amini. Mujitu takinte amanini, sishtakinomba mujitu hapa, lakini lalani katamkini kwasi hachirari wala hachinlati. Ije yiko, insha Allahu taala, chikodhisheni, chibaramisheni, shitakiniwisha shitakodha nani, ije nasurahfanyowa, shitafanya, ije ana kuhisusi khadirafanya ka apa, shitafanya, chichambira ata ndoni, insha Allahu taala, shitakinilila. Hashkhadiri, ziko jawabu mape ziko ka, hashkhadiri fanya zingine, lakini shitakodhea. Isa muhimu nkulu kitu ni amani yinu, mujitu nte amanini, dorani ruhu yinu, simingili mtu kwa batili, nani singilo kwa batili. Dorani chinu, dorani wantu winu, nani ndorowa. Serikali chinamnomba nafanye iyo priority ya kanza nafanye kwa wantu au watilo amanini. Jisa utakuo. Icho nakenda zitu mujitu chirebe zita, mujitu areba zita, Wasomali mujitu wote na tamai katikao, inshallah inapatanoa, chinasula iyo. La ishtoa. Iwan kwa sisi, sinasi haki zitu, shitakumera, jisa itakuo. Wantu wako North America, na wantu wako banyani wote nduza zinu. Wanakinenda nani, wanakinuona, wanakasa, chinakinenda nani, inshallah, dibu itakulawowa baada ya kharibu, itakulawowa kharibu. Darbatani, kula chitu haya nasulo mujitu anfanyiza sahari. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Doctor Mustafa aad buu u mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayran. Wixii kaga aadanay maaragtay arrintan oo maaragtay welwelka dhalisay. Wax yaroo comment ah haddaan ku darsado, insha Allah, aan u jeedinayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa dad Islaama. Islaamka wuxuu uu yahayna nin walba inuu fahamsanaado, uu faham maaragtay uu u qabo, maaragtay waa lagama maarmaan. Ama mas'uul sare ha ahaado, ama ma garanaysaa waxa weeyaan nin caadi ah maaragtay oo maaragtay ummadda ka mid ah ha ahaadee. Yacni haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ma garanaysaa uu jideeyey qof walba maaragtay uu sameeyo oo jidka Ilaahay uu jideeyey uu raaco, wax dhibaataa ummaddan oo ka dhexdhacaysa ma jiraan. Mathalan, aayadda Qur'aanka wuxuu leeyahay waxa weeyaan waxa ugu weyn oo maaragtay qofka bini'aadan sameeya waa dulmi waay. Nin qof walaalkiisii waxa weeyaan inuu baadil dulmi maaragtay uu ku dilo, uu xoolihiisi ku dhaco, Oo cirdigiisi uu ku banaysto, haddana waxa weeyaan magac mas'uul sheeganaya, magaca dowlad sheeganaya, magaca Soomaalinimo sheeganaya. Arrintaas waxa weeyaan arrin aad u foolxun weeye. Waxa weeyaan qof walba oo maaragtay damiir leh oo Soomaaliyeed, waxa weeye meel kasta ha joogo, waxa weeyaan waxaan leenahay aad baan ugu xunnahay wax kasta oo maaragtay xumaan ah oo dadka Soomaaliyeed lagu waxaynayo. Dadka Soomaaliyeed waa dad shacaba nadiif ah oo masaakiin ah oo u baahan help oo maaragtay gargaar u baahan. Ninkii ciidan sheeganayow, waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in la badbaadiyo waajib ayay kugu tahay, waajib ayay kugu tahay. Ninka mas'uulka sheegtay, madaxweynaha waxa weeye dalka ka ahow iyo baarlamaanka ka ahow iyo ra'iisul wasaare ahow, whatever waxaad sheegatay, mas'uul Ilaahay hortiisa adaa ka ah, waana lagu weydiinayaa. Waxa weeyaan dhibkaas dhib ka weyn oo ummadda waxa weeye in loogu bedelo ma rajaynayno, laakiin waxaan baaqaas waxa weeyaan guud ahaan odayaasha ay dirayaan waxa weeyaan waa baaq caam ah, waa maaragtay ku wajahan ummadda Soomaaliyeed, waa baaq si gaar ah dadka maaragtay masaakiinta oo shacabka ah oo maaragtay raaciyadda nabadgelyo u baahan baaq ku wajahan wey. Waxba ayaan hadalku ila dheeraanin. Waxaan leenahay waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii xumaan sameeya ha yaraata ama ha badnaato wuu ka abaalmarinaya, qofkii oo maaragtay wanaag sameeyana ajar iyo xasanaad buu helaya. Iminkana waxaan kusoo dhaweynaya insha Allah laba kelmo uu noo dhahayo walaalkay Sheekhuna Cumar. Falyatafadal Sheekhuna Maxamed Cumar.
جزاك الله خيرا دكتور آدم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، inkastoo afkayga Maymayga oo aan marwalbada ka hadala jiray, laakiin dee sanooyin badan ma ka hadalna, saa dartiye aan hilmaamay oo isla markaas af Soomaaligii oo maxaa tiri af Soomaali kiigana af Soomaali leewaay. Af Soomaali way lan shal qaybiyey maay iyo maxaa tiri. Dadka may arti dhahayaanna maay waay, maxaa tiri dadka dhahayaanna maxaa tiri waay. Marka af Soomaali ma eh kan maxaa tiriga le in lan kasaaw, laakiin dee af Soomaali guud ahaan waay, laakiin markii la shalqaada way shal bahaayana maay iyo maxaa tiri. Marka ana way qaabilsanaa in aan ka jeediyo baaqun af Maaymaay, afkaasoo kii aanan dhaladii ah, kii aan kafaanin lahay ah, laakiin nasiib darro dadka aan ka dhex jira hanuun baan ka hadalaana, saa daraadiya hilmaamay. Dadkaan way ka maahmaahdaan doo boqol iyo boqonto waaye. Haddii la rabana geega dhan la dahow karo oo may la areyso waqti badan la haysado karo, saa dartiye way lan aray boqol waaye. Haddii boqonto la aroona muhiimadda oo isla markaasi lan jeeda la abaare la ka hadale saasaana ka go'onyo oo boqonto lan ari. Marka ana oo doogeen badiyaana way fadaayay in saddex qeybood aan kala saaro. Saddeedaas qeyb oo ah tan koowaad baaq oo lan diraaw United Nationka, European Unionka, IGAD, dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya gaar ahaan iyo kuwa UNOSOM oo hadda dareersho iyo howlgaljo ka wajahaya gobollada koonfureed. Gobollada aan baaqun ka jeediyoyna waxay ka bilaabadee Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Dhexe kajeeyta Kenya, kaasoo lankashal reebana may la areyso koonfurta iyo kasoo baxa iyo rindhaba lamadaba, koonfur iyo may la areyso waqooyi. Inta isla markaasi meelo degta qabiil ma la hada jirno weligaana. Intii 91-kii handeerna intii ka horeyta way isla jiro jirnay beeraley, xoolo dhaqata, kalluumaysata, ganacsata, saasaan isla jiro jirnay iyo intii deegaankaasi isla markaas isla degta oo qabiil baan lahayna taasaa ka noolaada jirnay. Laakiin dee 91-dii markii koyti oo isla markaas dagaalkii sokeeyey qarxdii, arrinta way naqatay ayan dhalatay. Taasina runtii kolletaba inaan ka dheeraada ma fadaaw, waayo wal allaal wali jabce dad ha ka deeri dadkii oo hulas niin bilaabeen qabiil qabiilka niin bilaabeen iyo ba melar iyo la weydii kor iyo ba sheekoy karaan khasaaradii isla markaasina dersatay ilaa haddeertaana ka jirno. Marka way aran lahaayay deegaankaasi oo koonfureed sidaan horeba aan sheegay oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka bilaabadaa intii degta oo Soomaali ah way isla markaasi inka baaga lahaayay inay midoobaan oo dantiyo kasaan hal meel ha ka wada jeedsadaan Oo wal allaala wali dhibka wada ini iska qobadaan. Shalamaantan way dhiiday dad oo isla markaasi shirax ka baxay, Baydhabo ka baxay, oo ayaa laka dhamaayay Daafeed meel la araw, taasoo isla markaasi wal weli la dheegan hayna. Sidii yaaba Soomaali iyo meel kastaba haato bilaay dadka dhex gala korto, laakiin de weli je mal aragna dad oo isla markaas nabadoonno ah ama odayaal ah la dilo, weli je mal aragna. Haddii isla markaasi saqiir qooryow dadka ka dhahay hataa, tani runtii eedan intaabatay, taasina way rabeen in oo meel ka wada jeedsadaan dadka deegaankaasi degan oo reer koonfureedka ah oo qabiilkan kasaana. Tan kaloo labaad oo aan ka darsada faday way haytay dowladda federaalka oo isla markaasi hadda ciidamadii ay ciidamada UNSOM-ka ka wajahan howlana ka wadaan deegaanada koonfureed in shalbiyaan mayla aray adawga iyo saaxiibka. Haddii taasi indhiina mayla aray meeli isin kalsooni ka dhalbada lahayteen adawa ka kasbadaasan, sababtoo ah 91kii mar alaal markay dhiidina dadkun koonfureed dad dagaalamaya ma hayna, qoro ma haysana, dadka la kufsaday la dhacay oo isla markaasi mayla aray hoolajo la dhacay oo la dilihaayeen. Haddana haddii oo isla markaasi dowlad maga dowlad iyadoo la wadada in haddana sidii oo kale la ka dhiida, taasi nasiib darro eedan weyn waaye. Cid allaale ciddii isla markaasi ka hawoodaas 23 sano ka bacdi in dhul iyo on lahayna degaan, dhul iyo on lahayna ka taliyaan, dad iyo oo lugaajo ku surunyin hilimoodayaan arag koro. Lankaho hilimooda intiis iifado quuriyo la fadaay, laakiin de lan hajeeda oo lugaaje ka roogo oo isla markaasina hilimoodaw dadka oo meel arayso hawada qaabka daran leh meel ariska hawooda waay oo dhul iyo on lahayn inay dad ka taliyaan fadaayaan. Lanka Soomaaliga sheegadaw, Hawiyihii haadoy, Daaroodhii haadoy, magac Soomaali sheegadaw, Maaymaay i Maxatiri weli usfadaw haado, meeli usfadaw ka degi karo dalka Soomaaliya, ka wada noolaada korno, ka shaqaysado koro, ka ganacsado koro, ka guursado koro, wali isfadaw kale kusuubi koro, laakiin de midda lan qaado korno oo isla markaasina oo meel arayso hurdumadii ka jirna hankakani wa etaa in lan oo meel kale ka kooyi in wadan us an dhalana ini us dadku xukumo oo dadku gumaysado oo walkale iska dhaafe dadkii isla markaas an dhaladeen in beere ka falada. Taasi tii oo meel arayso 91dii hurdumada lahanka kahi waaye. Taasi way eran lahaayay in meelo ka bata. Dowladda Soomaaliyana way eran lahaayay in kalsoonida shacabka reer koonfureed oo isla markaasi qorqaadashada ka yarayti wali la qasabay gadaalogun oo isla markaas naftii oo maaljo inay ka badbaadi aan ka hayna in meel arag kalsooni ka dhalbadaan. Annagana tii waagii 91dii oo meel arag hergjiidka jiray ayn dhalati lis araayay oo isla markaasi lamba lankii la arago isla markaas galantiis banaanto la dili jiray antii annagana. Tan kale dowladaha waaweyn sidii oo meel arag aan horeba sheegay, ururka United Nation, European Unionka, IGAD, iyaguna way ka codsadaane in arrinkan hoos an fiiriyaan dadka kiigaana, dadka reer koonfureedka gobolka Shabeellaha Dhexe ka bilaaw ilaa Kenya ka jeeyta, dad reer nabad ee waay, dad beera falata ee waay, dad kalluumaysata ee waay, dad ganacsata ee waay, dad xoog iyo aaminsan waay, dad oo weli jooba hoolo dad kale iska le ka hawoona waay. Saa dartiye in laka tixgeliyo daljo londhooro oo isla markaasina maylare dantiyo iyo kataladaan lan allaala lankii oo isla markaasi iyo dooradaan xukumo hogaamiyo oo isla markaasi horgala, laakiinse lan meel kale la kasheeni ini dalka kiigaan walbaanka nagana magal i bilaan dad walbaradi haayna dadka kiigana dowladda federaalkana waa in sheegay federaal ma anija lan walba meeli uso andhaladi ini iska ka taliyo waaye. Saa dartiye meeli isinka wahjahdaan hadeertan gobolka Shabeellaha Hoose ilaa iyo Kismaayo ka jeeyta dadkii indhaladiya roogo dadkaasi halka la hariiroy. Haddii gudaha dad oo isla markaasi oo meel arayso walan baran roogo, dadka bannaanka ah diyaaran uni ka mid ah halana la hariiroy, dadka oo isla markaasi baarlamaanka ninka jiro ka mid ah hal la hariiroy, dadkii iyo isla markaas xukumo lahay iyo haska dhex saaradayan ay indhiinay tii Afgooye ka dhiidii oo kale oo isla markaas markii dowladda meel galay oo dadkii horan haysan Al-Shabaabka laka bii in 91kii wal kuhun la kusuubi dhac iyo kufsi iyo meel arayso iyo Taasi ayan dhiinay, taasi eeda anka digaana halka fiirsadoy ciidamada Soomaaliya oo horka haayaan maylaare ciidamada UNISOMka. Taasi anka digaana ay dhiinay mooryaantii oo isla markaas 91-dii oo qoriga wadatay oo kale intii isan dhagan isaga oo isla markaasi dariis dowladeed wadataan in dadkii Soomaali haayay oo isla markaasi koonfurtaas degaya masaakiinta in idin isan ugumaadna. Taasi taas aran lahay. Hadalka way mudaasa in ila fokaday dadka oo isla markaasi deegaankaas deganna Soomaali magaasha leh oo lax ka bilaabo gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa i Kenya ka jeeyto oo maylaare soo qorax soo bax iyo qorax soo dhac qorax u dhaaba leh, intii qabaylo degan inay garbo isqabsadaan oo isla markaasi sidii horeba dhagama jireen dhagamaan oo qabiil qabiilka iska saaraan. Maba kasaane markii horeba haddii la bari 91-dii lax ka bilaw labnini bari qabiilka mabni dheerane kistiyaro usna galin intii iska biino oo isla markaas is walaalsano oo isla markaasi hal adow walena halkaas adow hal meel anka wada jeedsana una weligaanaba wal masla waayna maylaare usoo beera soo hodankaena daaga wadaagana kalluumaysi iskala jirna ganacsi iskala jirni meel badan abti aysaga enna isguursana iskasaana isdhagankasaana isheerkasaana. Sidaa dartiye unna intii iska tiirsanaano wal allaal wali bannaanka ninka kooyaaw haddii guminyangna hadhowaayna haddii ungumanaynan qoorto qobanno. Taasi in maylaare iska ranno oo isla markaasi hal meel anka wada jeedsana. Tan oo anka damboyto aan rabay in gebagabay way waa website ayaa jira oo isla markaasi websaytyada qaarkood leh aan dhaho oo warar kuturkuteen ah oo isla markaasi meel laga soo xigtay aan jirin oo maxaa la yidhaahdaa hataa cidda hadlayso aan muuqanaynin oo maylaare uso in qori maskada madax lanka haayo iyo in oo lanku isi in waramaba lan ogayna in websaytyada qaarjo ha geliyaan oo isla markaas dad la waraysadaa oo la leeyay maylaare dadkaasa la jirna dadkaasa ha ka horjeedna. Taasina haddii una adna dadka oo isla markaas reer koonfureed oo deegaanada haddaan ha sheegi dadka dega oo meelo isku kooyi way edayaanee wal allaala wali oo websaayadaasi laka aragi waljir intiin hayna dad laha afduubay oo isla markaasi madaga habadlanka haay intii haayeen deegaankaas dadka degan intii iyo mathalaana dadkii deegaanka mathala lahay dadkuun hadda siin hor fadhiyayiin. Sidaa dartiye mayla are taasina si xoog leh aan beenayaana dadka oo isla markaas ha geliyina waylena ka fiirsada wal allaal wali oo webkiina sumcad humo insheena lahay iyo wali sumcadiis dhisa lahay shikishal fiirsada oo isla markaas isagoo shansuuro marina isku hubsadna dooga melika kooy isagoo an fiirina ini iska haska geliidaan. Taasi runtii maylaare sharaf wiin sharaf xumo wiin asin eta iska fiiriya arar lahay. Marka dee hadalka ila dheeraaday waxaa way eed iyo eedanka mahadsantiina dadkiinaasi oo jaaliyadda reer Baraawe guud ahaan, gaar ahaan Tuni iyo Todoba Tol iyo Toore oo America intii maxaa la daafaheeda ahay North America kashalkooyeen iyo Canada, eedan sinkama hadiyaan sababtoo ah dhacdooyinkan oo kale markay dhiyaan in niskooyo dhib ka jiran laha nisku gurmudo. Taasi nin aadi haada jirtay, laakiin mar alla markay nabad jirtan salaangno oo isla markaas lan walba tiisa wadada. Taasi ka mahadsantihiin. Gaar ahaan way maxad gaar ahaaday hanjeedii lahayay Somali Channel oo runtii maxaa la yidhaahdaa gacan weyn na siiye mar allaal markii oo howlahan oo kale ni furan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas uga baxay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay brother Sheekhuna Cumar. Alxamdulilaahi, anaba i xasuusiyey walbadan i xasuusiyey lankun hilmaamid badi sheegadaw. Insha Allah waan isfahmnay, baaqi ayaan meesha weli ka sii wadaynaa insha Allah. Waxaan hadda maaragtay ku soo dhawaynaynaa waqtiga aniga oo maaragtay la dagaalamaya kalimaadkii ku aadan maaragtay baaqan inuu noo soo jeediyo Suldaan Faqi Sayid Faqi, falyatafadal mashkuuran. Asalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaah baa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaan kadib waxaan u mahad celinayaa dadka walaalaha ah Deegaan ku abtirsada, nasab ku abtirsada, islaamnimo iyo magaca Soomaaliyeed ku abtirsada, jaaliyadda loo yaqaan reer Baraawe, jaaliyadda loo yaqaan Tunni, ay ugu horreyso deegaankeedii kala duwan gobolka Shabeellaha Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, dadka ku abtirsada ee degan. Waxaan rabaa arrintan inaan hadda Soomaali weyn aan ugu baaqo. Waxaan rajaynaynaa dadka intaa inala wadaaga inaan si gaar ah kulamo gaara u qabsanno, oon isugu nimaadno, oon ka dhiidhinno 23 sano kadib dhibaatada faraha badan ee ay ku soo noqnoqotay deegaanadaas. Gaar ahaan waxaan rabaa halkan inaan si gaar ah ugu baaqo mas-uuliyiinta sare. Waxa dadka hadda halkan isu yimid waa dadka sida gaar ah isugu abtirsada ee deegaanka Baraawe. Dadka marka Soomaalidu in badan waxaa laga xishoodaa magaca qabiilka, waxaa laga xishoodaa in waxyaabaha qaar laysu yeero, laakiin saraaxa marka qofku ugu talagalay inuu wax ku saxo, inuu sidaa u hadlo wax diidaya ma laha. Soomaali afar iyo bar wax la yidhaahdo oo aan xaq ahayn waa lagu soo dhisay, laakiin in lagu garto qofka litacaarafu baan maanta miidiyaha hortiisa uga leeyahay. Kadib markii aan aragnay 22-ka sano, 23-ka sano ee burburkii dowlad la'aanta ahaa, dadkii runtii adduunka lalahaa waa laga cirib tiray. Markii in badan adduunkii iyo Ilaahay intuu ugu talagalay ileen alle wuxuu leeyahay: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Qoom Ilaahay ma dooriyo jeer ay naftoodii dooriyaan. Markaan annagu sidaanu ahaan jirnay aan bedelnay, Ilaahay qoomkii la dooriyey ee Soomaali weyn arrinta ku dhacday oo aan annagu ka mid nahay maanta ayaa waxay noqotay in maanta la yidhi adduunku soo gurmaday oo la yidhi waxaa laydiin diyaariyey oo laydiin sameeyey inaad noqotaan dowlad jirta, adduunkana laydinka ictiraafay. Balse waxaan maanta mas-uuliyiinta sare ay dowladdu uga horreyso, ururweynaha caalamiga ah, haddaan ugu yeeri lahaa United Nationka, haddaan ugu yeeri lahaa AMISOM, haddaan ugu yeeri lahaa UNISOM, haddaan ugu yeeri lahaa dowladaha deriska ay ka mid yihiin Etoobiya iyo dowladda maaragtay Kenya, inta kale oo maanta leh waxaa dab ka shidan Geeska Afrika dadka loo yaqaan Soomaalida ayaanu daminaynaa u soo gurmaday. Nin walba baaqa halkan aan ka gudbinayno kaalinta kaga aadan baan si gaara ugu tilmaamaynaa. Waxa meel walba, tuulo walba, degmo walba, magaalo walba la soo maro aan ku aragnaa xadgudubyo islaamiga ka baxsan. Xaashaa lilaahi, qofka Soomaaliga waxyaabo in badan oo runtii la dhihi karo khalad buu uga dhacay iyo in badan oo runtii uusan xoogaa uu aad uga jirirocdo uusan samayn jirin baa ilaa iyo hadda socda. Waa tan hadda birimageydadii meel walba lagu laaynayo, waa tan carruurteenni iyo dumarkeenni iyo haweenkeenni meel walba lagu hayo. Markaasaan annagoo afar afara meelahaasi mudaaharaad ka samaynaa. Marka arrinta haddii aan laga dhidda, qof walba wuu dareemi karaa ama cawaaqib xumada ka dhalan karto ama lagu ciribtirmi karo, lagu baabi'i karo. Marka hadda annagoo runtii dowladda horeyna usoo dhisnay, qayb uga noqonnay, haddana annagoo magaca ku hadlayna, magaca gaar ahaan aniga magaca maaragtay dadka isimada ah, isimada Soomaaliyeed ah, gaar ahaan isimada koonfureed ah, isimada beesha Tunni toddoba tol ah, ayaa waxaan rabaa inaan arrintan aan xoogaa ka hadlo. 1991 dhibaatooyinka dhacay ee jabhadaha ku dagaalamay inta u dhaxaysa labada caasimadood ee waaweyn sida Muqdisho iyo Kismaayo, dhibka inta ugu badnaa mudnaantiisu wuxuu qaatay ee ku dhacay dadka degmada Baraawe gaar ahaan ayaa runtii dhibaatooyin badan ka dhacay. Waa la ogyahay oo hadda ani inaan miidiya istaago kuma soo koobi karo. Dhibaatadaasi runtii waa dhibaatada dhabarjabka ku yimid anshaxxumada dadka qabaa'ilka ama runtii dagaalka ahaliga wixii ka dhashay baa ka mid ahaa. Victims badan iyo dhibaato badan la kala galay waa jireen, balse waxaan annagu gaar u noqonnay haddii aan nahay jabhadaha markaa dagaalamayay isdiidanaa, nin walba mudnaanta nooga aadanayd ee tii insaannimo ah, ee tii islaamnimo ah, ee tii soomaalinimo ah, intaba waa gudanay. Runtii rag dad badan intaas sidaa uma oga, mana runtii ka abaalmarin. Balse hadda waxaa naxdin leh dadka dowladda magaca dowladeed wata, darees dowladeed wata, oo haddana la leeyahay dadka meelaha baaqiga ku ah dadka nidaamka ama dowladiidka ah in maanta la yidhaahdo meeshii baa lagu socdaa, balse dadka kale ee deegaanka in lagu xalaashado Marka sidaa darteed tusaalooyin badan baan aragnay. Tusaalooyinka waxaa igu filan tii lambar 50 in muddo kusoo noqnoqonaysay. Marka wixii ka dhacay Qoryoolayda hadda u dambaysa, maartay wixii ka dhacay, dadkanaga Soomaaliyeed baan degan ee aan dadnimo iyo insaannimo islaamnimo isugu abtirsanno ee walaalaha nahay runtii. Marka hadda marka waxaan ka hadlaynaa Soomaali weynaan u sheegaynaa in arrintaas qaybteeda in berri lagu xisaabtami doono. Madaxweyne dowladeed maanta taagan, caalamkana ictiraaf badan uu ka haysto, raba inuu isa soo sharxo 2016-ka, 2 sannadood iyo wax dheeri ah bilooyin kadib inuu isa soo sharaxo, inuu ku kasbado dadweynaha shicibka Soomaaliyeed ee gobolada degan meel walba. Annagu ma kala saarayno, hadba meesha dabku ka shidan yahay ahaan baan uga hadlaynaa, laakiin anigu Soomaaliya ka degan Jabuuti iyo midka degan NFD kan iyo ma kala socono runtii, laakiin waxaan rabaa qaybaha hadba ka shidantahay in laga damiyo. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dhibaatooyinka inta u dhexeeya na soo noqnoqonaya, dadka magacaagayd magaca dowladda kaarkaas isticmaalaya ee anshaxoodii aan la soo dhisin ee in badan runtii tarbiyadaasi u soconin, laakiin dareeskaysii anigu danahayga anfushadu ay tahay in laga hortago. Meesha loo socdo dadweynaha intaa 24 saacadood maqal iyo muuqaal baa socdo, dadku way dhegaysanayaan. In loo sheego dadka barakaca laga reebo, la dejiyo, la yidhaahdo halkan dowlad baa idiin imaanaysa oo waxa weye inaad isdejisaan weeye. Ragga kale ee maanta dagaalka diyaar u ah hadduu ejnabi yahay, dadka kale noo yimid ee socda ee dee Soomaaliduna ay ka mid tahay, ayagu qudhoodu waa inay anshax gaara leeyihiin dadka siday ula macaamili lahaayeen, dhibaatooyinka ay la kulmayaan oo dhimasho iyo dhaawacba leh inay maaragtay ka hortagaan. Baaqan wuxuu toos ugu socdaa dowladda Soomaaliyeed, wuxuu toos ugu socdaa maaragtay United Nationka, wuxuu toos ugu socdaa AMISOM, wuxuu toos ugu socdaa dadka la yidhaahdo gaar ahaan beesha annagu aan ka soo jeedno runtii reer Baraawe, magaca Tuni oo toddoba tol aan isku nidhaahno iyo Toore ayaa halkan fadhiya. Waxa fadhiya dadku inta badan way soo qaadaan waa shakhsiyaadda waaweyn, dadka waaweyn maaragtay valuega ama culeyska ku leh dowladaha, haddii ay yihiin kuwa aan la joogno iyo dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kaleba. Waxay ka go'an tahay waxa hadda ku wajahan gulufka colaadeed ee ku wajahan deegaanadan hadda Baraawe ugu horraysay iyo Sablaale in dadka loo dhimriyo ka hor inay baaqa idaacadahoodii ay ku sheegaan barakaca dadka socda meesha u dhashay in la barakiciyo, dad kalena inay meesha iska galaan ma soo dhoweynayno. Ditoorka arrintaa ka dhawaajiyey iyo dadka iga horreeyey, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa oo aan leeyahay runtii arrintaasi waa in laga dhiidhiyaa. Qof walba haddii aynaan arrintan samaynin oo aynaan ka hortagin, hadda waxa weeye waa 25 oo nus rubculqarni waa dhammaynay, beej kaloo cusub baanu furaynaa oo maaragtay runtii colaadeed ah. Sidaa si aan taasi u dhicin, waxaan anigu naftayda kula dardaarmayaa iyo dadka magaca ila wadaagay isimada Soomaaliyeed oo aan ogahay haddii birimageydo liiska aad ku jirteen dadka birtii laga bilaabaya inaad tihiin intaa u dambaysay, weliba gaar ahaan ragga odayaasha ah oo sideedda qof ahaa oo runtii wixii fekerkoodii ahaa iyo dadkan dabkan siday u damin lahaayeen kaalin ka qaatay, ayagoon meesha gaarin inay meel cidlo lagu xasuuqo, in mansab iyo adduunyo darteed lagu gaaro, taasi lama gaari doono. Ilaahayna martay xisaabtankiisi waa dambeeyaa. Halkan arrintan anagoo magaca anigoo magaca beesha ku hadlaya waxaan leenahay waan cambaaraynaynaa marxuumiintaasna, waxaan leenahay gacan idinka gardaran baad ku dhimateen, Ilaahay jannada firdowsa inuu idinka waraabiyo. Waxaan ku soo khatimayaa hadalkayga haddii Ilaahay raalli ka dhigo arrinta kale aan indhaha laga qabsan karin ee hadda socota ee dhowrka maalmood dowladda deriska aan nahay ee Kenya. Dadkaasi waxa weeye maalin walba inaan nidhaahno, waxaan u sheegayaa Soomaali weyn, not kuwa koonfur iyo waqooyi ma aha, waxaan u sheegayaa kuwa Jabuuti dega, waxaan u sheegayaa kuwa dega Somaliland, waxa kuwa dega maanta ee Puntland, ee kuwa dega magaca maaragtay meesha la yidhaahdo kililka shanaad iyo waqooyi bare ee Kenya, in ID-ga qofka bani aadamka uu yahay midka nationalityga anigu aan wato, aan Maraykan ku ahay, oon Kenyaati ku ahay, oon Etoobiyaan ku ahay, oo Ugandes ku ahay, inuusan ahayn ID-ga kale ee Soomaaliga markaad malaayiin aad dhexgasho lagaaga soo saarayo. Inay doraad ka dhacday maaragtay meesha la yidhaahdo meeshan Kenya qayb ka mida in dadkii lagu geeyey. Arrintaas waxaad ogaanaysaa rag badan oo sodomeeye ah oo dadkaas Kenya, Waqooyi Bari Kenya dadka degan Inay u istaageen ayagoo weliba xildhibaanadii dadkii ku qancinayaan, maantana in odayaashii mareen dadka inaan warkoodii la qaadanin. Qayb ka mid ah dadkii u dhashay ID-ga weliba gobolka Kenyaatiga Soomaalida degta qaybtooda in laga qaaday ee maanta caasimadda Xamar joogaan. ID-ga Soomaaliga ah ee wejigaaga ku sawiran yahay qof walba ku yaqaan in lasoo arrintaa laga dhiidhiyo. Madaxweynaha hadduu yahay Jabuuti, madaxweynaha Somaliland, Puntland, dhinaca walba haddaan u dhigo, iyo ninka jooga maaragtay kililka shanaad, ID-ga Soomaaliga ah siduu adduunka muctarif iyo shakhsiyadiisii aan u soo celin lahayn halaga taasi ha laga dhiidhiyo. Annagu qaybahan aan isu naqaan, taasi khaanadaha aan kala gelino. Marka insha Allahu tacaala wixii aan saxayna Ilaahay baan leeyahay waa i waafajiyey, wixii iga khaldamayna waxaan leeyahay maaragtay shaydaan baan u nisbaynayaa. Dowladay waan ku taageernay, haddii aad rabto dhammaystir magaca wanaagsan. Ninkan siyaasiga hadda har iyo habeen ordayo rabo inuu berri iyo saa dambe madaxweyne iyo inuu noqdo qayb ka mid ah mansab inuu ku gaaro, waxaa laguu diray aad Ilaahay hortii u ballanqaaday, kutub qur'aan aad u martayna, waxaan leenahay arrintaa ka dhabeey. Dadkeenna ugu dambeeya loo socda, Ilaahay baan idiin baryaynaa, waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa shartii 91-da 1991-ka wixii idinku dhacay aan ognahay, annagaan halkan joogno qayb ka mid ah qaxooti u soo gallay, inaysan dhici doonin. Halkiina Ilaahay idiin barakayn doono, meeshu ay noqon doonto meesha laysugu iman doono runtii insha Allahu tacaala. Laabta iyo qalbigana in laysu furo, qofma qofka kale cafiyo, halkiina Ilaahay inuu idiin barakeeyo. Tan meel walba ay nala gaarta adduun iyo aakhiro waan dabagelaynaa. Soomaaliya waxaan u rajaynaa meel walba joogto Ilaahay inuu maaragtay ku soo celiyo Ilaahay dowladda maaragtay dowlad xalaala mar kale insha Allahu tacaala, ajaanta isla hesha oo wax walba Ilaahay inuu marka u sameeyo. Dadka mas'uuliyiinta gaar ahaan waxaan leeyahay tan xisaabtan baa daba joogta, idinkuna Ilaahay uga baqa. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi.
Jazaaka Allahu khayran Suldaan Fiqi Sayid Fiqi, hadaladii qiimaha badnaay uu maaragtay ee baaqi ku saabsanay noo soo jeediyey. Shirkanaga iyo baaqi ku saabsanay waxa weeyaan intaasaan maaragtay kusoo koobaynaa haddii aan la yidhaahdo. Mar labaad mahad waxaan u celinaynaa martida sharafta leh oo nooga timid North America, gobollada kala gedisan, maaragtay aqoon-yahanada iyo culamaa udiinka, akhyaarta kale ee nagala soo qayb gashay. Waxaan kaloo mahad gaaraan u celinaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad ah bahweynta Somali Channel sida ay noogu sahleen maaragtay inaynu eventigan aan qabsano. Halkan shirkii waxaanu ku gabagabeynaynaa insha Allah war murtiyeedkii iyo wixii u dhammaay insha Allah sidaasuu noogu xidhan yahay haddii aan la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.